Taqaanaan nin baqaya. Eg haddeer hadalkaaga waxaan ka dhanaysay kaagaa futa jeclo. Adeeradaabaa halkan iigu xidhan 500 oo nin. Buqdharkayn baan kugu soo galay, kugu gubay. Boodhley baan kugu soo galay, kugu gubay. Al'aanka jawaab kamaadan bixin. Xiniyo waxaad u leedahay waa tolka weye, laakiin Dhulbahante lama soo aadin naag iyo naagu dhaa. Laakiin nimankaa Habar Yoonis aanu isdhallay, aanu nabadda noo dhaxayso, aanu weliga nabad ku wada degnaa. Adeer, Sanaag xiniyaa lagu wada degan yahay, nabad baa lagu wada degan yahay. Ma aha qararac iyo anigaa Somaliland iyo anigaa reer Shii Isxaaq iyo ma aha Sanaag niyo. Sanaag waa dal ballaadhan, waa dad Ilaahay nimco geliyey, waa dad Ilaahay barwaaqo geliyey. Sanaag weeye, ma aha qararac laguma wada degna. Sanaag nabad baa lagu wada degan yahay, nin walba gurigiisa buu degan yahay. Niyow, SSC Khaatumo ama beesha Dhulbaante Naalay Axmed go'aan waxay qaadatay shacabka ka degan Cerigaabo gudihiisa inaanan Somaliland ama xukuumad la dhaho aanan u talin, ay maamulkoodu u taliyaan. Niyow, ciidankuna waa gelayaa ciddii reesha Isxaaqo markaad doonaysa inay Dhulbaanta la dagaalanto. Niyo, anugu mar walba diyaar baanu nahay.
Hadalka soo dhigin arji hore.
Hadalka waa soo hordhigay oo soo kufinaya, iga soo dhegin, waa soo kufinaya hadalka, iga soo dhexgelin dawanigana dhegaysanayana saddex nin baa ku hadlaysiin. Iyo Warsangeli buu carabka ku soo dhuftay. War haddaba Warsangeligii Sanaag iyo SSC Khaatumo waa la isku dara. Maanta cidda xabadda ka ridaysa Cerigaabana waa Warsangeli iyo Dhulbaanta. Ciddii doonaysa inay annaga daantayada nagu qabsato ama reeshi Isxaaq isu soo raaca. Shalayba huwan baa wada ahayday, huwan galbeed oo dhan. Maantana annagu tiibaan aan u taaganna mar walba inaad argacli. Annagu Cerigaabo waa la gelayaa. Ninkii caytamaya iyo ninkii shalay lahaa maxay samayn karaan, waa wiil iska hadlay, waxba ma imaan karaan, awoogii baan dhul ka qaaday, waxaasu iska soo dhammaatay. Waa la gelayaa Cerigaabo, daantaada ku ekow. Waa Badhaxley, waa Gaalkacyo kale, waa Hawiye iyo Harti weeye, waa Isaaq iyo Harti weeye. Badhaxley bay noqonaysaa. Ninkii doonaya xiniyo inuu Buqdharkayn wax ka qaban waayey, inuu Sanaag ololo uu ka bilaabo xabad, niyo Buqdharkayn baad ka bilaabi lahayd. Qorilihu dusheeda maanta tuulo cusub laga sameeyey. Niyo Boodhley baa wax ka qaban lahayd. Wiilkaaga Habar Jeclo, hadalka waxaan kusoo kufinayaa, wiilkaaga Habar Jeclo loog baa igu kaa xidhan, adiga iyo awowga iyo adeerkaaba inay hadashin maanta hadalkuuma
Ka bax weye, ka bax weye, ka bax weye, ka bax.
Waxaan la hadlayaa
Yaar kuma dariyay.
Okay.
Ida hadalka ida.
Filinja, filinja lu sii deeriya, filinja sii daa, filinja. Ninkaas
Ina hadalka ida bilaa caleyk waxa weeye.
Waraniga ma iidaysa miskiinkana.
Yaar maya, gorgorow.
Kor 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 gobax, kor gobax, kor gobax. Filinja sii deeriya.
War weeye inaad rabto waxa meesha ka hadlayay barooranayay waan maqlaysin macnaha dhammaantiin. War nin Habar Jeclaa baan ayo adan madoobaha yaar ka banee. Ma maqashaa horta? Waaya horta yaar waxaa meesha ka hadlayay barorwiish baa meeshan aan maqlayay. Adeeg wuxuu yidhi shangeed baan magaalay. War la socday inaa war naar waa la socday odaga yar meesha ka hadlayay maanta maaha oo keliya meelaha waa isagoo ka nacnac mar walba u arka hadalka wixii run lahaa xaqaana waa sheegaya. Horta waan iska hadli karaa, waan iska faari karaa, waxaan doono waan odhan karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ficil. Aan caydaysu waa wadeey inaad caydaysu waa wadeeyo halkaa futa jeceliya caawna wax buu ka hadlayay ka banaynaya. Waxa weeye horta run baan idiin sheegaya Dhulbahantow. Ilaahay waxa weeyaan iga adag, aniguna Dhulbahanta ka adki weligana cagtaan macnaha madaxa kaga hay. Waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa runtaan kuu sheegayaa abti. Salaan Carrabey waxaa laga hayaa kun haddaad u haysiyo barbaar halabsato oo fusho goorun baad u heenseen lahayd. Hawlyaraan subax yaa heegaala kamaydu qayliseen hoga kaliileed. Haraarsiga iyo faanka buu yidhi Daaroodow waad iska hidaraacdaan. Horta faankii reerkiina aan ku aqaanay ee boqolaal sano ka hor waxa weeyaan ma garanaysa abwaanintu ay sheegayeen unbaad meesha la fadhidaan iyo baroorwiish iyo oohin baad halkan la fadhidaan. War Isaaq ismaydun arag, war Habar Jecla ismaydun arag, weligiin wada socota. Waxaad is arkayseen kaa dhaansanayay waxay ahayd jifooyin bay ahaayeen hoose hoose oo waxaaba ka digay. Gooja Caddaad ka sheekeysaan, Gooja Cadda caanka. War Gooja Cadda wixii kugula dagaalamaya Isaaq ma ahayn, Isaaqna maad arag. Gooja Cadda wixii aad isku hesheen ciidamo qaran bay ahaayeen oo cid walba leh oo weliba aan u dhammayn bay ahaayeen oo jidda hore joogay. Kuwaasina waxa weeyaan 9 bilood ayay waxaan ku idhi kaa dhigeen qaxoontiniyow oo waxa weeyaan magaaladaadii dumiyeen oo waxa weeyaan ma garanaysa xabaal wadareed ay ku sameeyeen iyo dhallinyaradaadii iyo ubaxaagii iyo kacaankaagii oo dhanba ciidda waxa weeyaan ay hoos mariyeen. Waad ogtahay abwaaniintaadii ugu waaweynaa bay ciidda hoos mariyeen. Haddaadana weeg waxaad tidhahdaan meelaha aad ka hadashaan ina Cabdi Bootaan baanu haynaa.
Hebel kale, war kuwiina noo xidhan ee addoommada ah ee waxa weeyaan magaranaysa Madheere iyo xabsiyada noogu jira, ee xildhibaanada leh, ee waxa weeyaan gaashaanlayaasha leh, ee korneylada leh, ee saraakiisha leh, war miyaanay rag ahayn? Ma dhadig baa u taqaanaan? Miyaanay agtiina macna ka samaynayn? Miyaanay agtiina waxa weeyaan dadka ahayn? Haddee kuwa waxaan u malinayaa haweenka waxa weeyaan ma garanaysaa unbaad xisaabisaa baan malinaya. Taasi waa taa. Waxaa tiri Shangeed baan magaaliyey, halkanaan magaaliyey. War anigaa weligeyba waxna wax magaalaysan jiray, anigaa weligeyba dhul kaa qaadi jiray. Anigu kuma odhan dhul baan kaa qaada. Hadda now telefoonkaga kale waxaan kaaga daari karayaa codka adeeradaay ooye oo le waxa weeyaan daari karaya. Waxaan kuu daari karayaa adeeradaayoo le habar jeclo inaga jooga. War allihinaa lameeye, war allihinaa lameeye, war da hablahaynu kala guursanna, war waa isdhallay oo cabaadayo qaylinayo aniga iga ooyaya ayaan hadda now kuu daari karaya.
U dar filijow, u dar haba haba.
Ii kaadi Horta waan u daarayaa, ii kaadi mudhi galnaa ayaan ku waaya ayaan kuu daari karaya. War Qaramada Midoobi adigoo sida dowladaha aniga igaga mudaharaadaya oo ileh habar jeclooy dhoon, habar jecla dhoon ayaan kuu daari karaya, adigoo aan aragba, iyagoo aan kuba soo soconba, iyagoo ganacsiyadooda iyo hawlahooda iyo amuurahooda kala wata. Waxaan kuri Sanaag iyo Tog Dheer iyo Muradijeex ayaad kasii cabaadaysa oo aan kuba soo hub qaadanba. Kuwii baanan lahay inaad gacaliya. War waxaan ahay markaan habar jeclahay kii xargiga kugu dhigay baanahay, kiiskii abid ugu badnaa ee la kala qaatay waxa weeye Qara Weyne kii ku siiyey baana. Haddee kii lahaa baan ahay. Waxa weeyaan duulaanka waa wuxuu yidhi ku mudaynay oo ku marcelinay duulaanka waan iskaga masayrnaaye. Haarid Caadleef buu ahaa, naclaabaha ku yaalay, maxaa ma garanayside. Wuxuu yidhi caamadaa ururtaiyo kuwa wuxuu kuwa geedquwax loo baxshay iyo caamadaa ururtay buu yidhi caqli ma laha buu yidhi nimankan idhi yaa Nugaal hadaaqana warkiisaa kulahaa baan ahay, naclaabaha ku yaale. Hadeeg maanta wixii faan ah.
Artigu ukaadi, halka mir baa kugu daraya. Artigu waa soo qabsadaan meesha caawa, waa lagu kala bixi maayo. Axmed Karaash baa hadlay, waxaa hadlay Axmed Karaash, wuxuu dagaal bayacaamiyey nimankii harti way soo ninka hartiyow meesha nin quraa saaran, ninka qura loo wada jawaabi maayo. Hartiyow soo qabsada kaale, ninka hadalkana siiyo haddaa isdifaacaysaan ku soco.
Waaye horta niyow waxaan kuu sheegayaa oday yar oo bacaaciriniyow oo waxa weye Axmed Karaash loo lax ciday baan anigu u arkaa, waxbuu iska dhahay. Adeeg meesha la dhahay Sanaag bar soo laabanaya. War adduunka xaggaad ka degtaa niyow? Run been ummadda u sheegaynaa oo wallaahi been ma sheegayo, oo bilaahi oo tallaahi been ma sheegayo. Waa Sool markaan ka hadlo, degmada Caynabo ugu weyn ee dad iyo dunyaba ay ku nooshahay adaanaan kaa qaaday, anigaana maanta leh. Waryaa Laascaanood waa lagula degaa, Faqshini baa kula degtaa, Xudun, Sacad Yoonis iyo Biciidaa kula degaa. Haye, magaalada keliya Taleex la dhaho baad keligaa degtaa Sool oo dhan. Sanaagna Fiqi Fuliyaad ka degtaa niyow. Dhul mahantaa tahay niyow, dhul mahante wax dhul aa malihin niyow. Buuhoodlana anaa kula dega. Maantana ka wax deegaameeyey ee Shangeed waxa weeyaanay filooyinku ka dhisanaya waa aniga. Markaad awood kala weydina magaalo yaroo kalaad barkale ka farfaadhay oo agteeda ah ina laguma soo dhici karaysid. Hadeeg waxaan taa kaga hadalkayga waxaan kusoo koobaya.
Qolo maata qof Kale soo qabo, qolo maata qof kale soo qabo, qolo maata soo dhig hadalka.
Dhulbahantow. Waayo waa hadalka Dhulbaanta waxaan kusoo koobaya. War Dhulbahantow, war haraarsiga iyo faanka, war Daaroodow, waa hidihiinni, waa dhaqankiinni. Wixii faan ah iyo wixii nacnac ah maarayaalo waxa weeyaan waa idinka. Sanaagna anigaa leh, anaana ka taliya. Ceerigaabana maayirka ah, anigaa barisaabkeeda ah, anigaa guddoomiyaha maxkamadda ah, anigaa wax walba ah, anigaa wax ka taliya, anagaa wax ka qora. Mid aan ka yeeriyo mooyaane mid kalena kama shaqayso. Ama aan kuu fuulo waxa weeyaan habarjeclnimo, ama aan kuu fuulo waxa weeyaan isaaqnimo. Waxaan weligana isaaqnimona kugulama dagaalamin, habarjeclnimo kuguma dagaalamin. Haddii aan taada ku raaco Ceeri Gaabo magaalada la dhahana anaa adeer wax ka yeedhiya. Markaa niyo wixii faan ah waa idinka iyo dhaqankiina weeyaan cala talaatinka.
War waa kaa dhacday Ayaa ka qaatay niyo horta Aad baa kuu salaamaya.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday. Way kaa dhacday. Yusuf qolo Yusuf qolo maata ukaadi dee dad baan soo galay dadka la hadlaya. Yusuf qolo maata adigu.
Ani nin hartiyaan ahaa.
Siidaa hadalka adaa ku siinaya, siidaa.
Okay, warni waa in islaamay nin halkan.
Axmed Karaash ma dhegeysan hadalka Axmed Karaash maanta ma dhegeysan.
Haa, waan dhegeystay, si fiican baa u dhegeystay. Qawluhu saxiix weeye, ma garat?
Ku soco, qof soo bixi kara waa tuuraya.
Horta
Idoorow.
Ninkan filinjo la yidhaahto waa iska hadlay. Wuxuu yidhi Buuhoodle anaa kula dega, Xudun anaa kula dega. Adeer fiiri, tuulooyin baa ka hadlaysaa degmo hoos taga. Caynabana tuulooyin baa hoos taga.
Xarka afka ka fogey, xarka afka ka fogey.
Haa, Caynabana waxaa hoos taga tuulooyin baa hoos taga. Sidaa adligeed markaa Buuhoodle sheeganayso, anna Caynaba ma sheeganayo ileen soo ma dego. Taasi waa taas. Meesha la yidhaa Ceel Afweyne, sidaa Xudun uga hadashay oo kale, soo anigu ugama hadli karo tuulooyin soo ima hoos tagaanin, soo kuma dhihi karo waa kula degaa. Fiir, fartaa qortaba anna waan qori karaa, ma garatay? Ila waalidan Inaad waali ku jirto waan ogahay, oo ama aad isyeelyeelayso waa ogahay, anna waa isyeelyeeli karaa. Taas waa qodob. Waxaa tidhi deegaan baa waxa waa qaatay. Horta 1920-kii ma isweydiisa ka hor maxaan deegaan u qabsan waayey? 1920-kii war Ingiriis bay la dirirayeen nimankan, ma garatay? Ma fahantay? Markay jabeen, military ahaan u jabeen, cirkana laga duqeeyey, dhulkana hindi waxa weye singihii iyo hindidii iyo Britishkii la hoos
Labada kursi ee bannaan harti baa leh. Labada kursi ee bannaan harti baa leh.
lasoo hoosgeliyey.
Harti Soo fulo, soo qabsada.
Military ahaan u jabeen, dhulkii ay yacni ka barakaceen shacabkooda uunbaa sidaa kusoo degtay. Haddaad awood leedahay, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Xoogga aad sheeganayso halkaasaan ku qabsaday iyo xooggii aad Kalshaale ku qabsan weyday, farqi baa u dhexeeya. Xoogga Buqdharkii ku qabsan weyday iyo kii aad 1920-kii ama 21-kii, 22-kii meelahaas aad leedahay baan ku qabsaday dhul oo jabkii nimankaa Dhulbahanta Ingiriiska u geystay, barakacoodii, dhulkii ay ka barakaceen aad soo deegaamaysay. Maxaad marka far xooggaas aad sheeganaysid maxaad ugu qabsan weyday deegaanadan? Meel aad ku jabteen ugu yaraan aad ordaysan ku dhawaad saddex, ku dhawaad in ka badan 150 kilomitir. Fiiri. Miyaad adigoo
Codka kor u qaad, codka kor u qaad. War codka kor u qaad, hadalka adkee bay kuleeyihin qoladiinu.
Waxaan rabaa inaa inii may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Hadalka adkee bay kuleeyihin qoladiina, hadalka kuleeyihin bay kuleeyihin.
Arrintaa horta Ceeri Gaabo baan ka hadlay raba.
Koolo ninka khadkaa ka xune abale amriino dayo soo noqo, khadkaa kaa xune adeer, khadkaa kaa casi, khadkaa kaa casi adeer. Ah, niyo halkaasa ka
Waayahay, ninkaas wuu qaatay, wuu qaatay.
Wuu qaatay.
Wuu qaatay, wuu qaatay.
Hona mun maa galayna halkaasa ka qaadan.
Dee wuu qaatay.
Anaga nacladda ku dhashay wasaam.
Hadalkay
Muur gala dee adeer.
Waa ninku wuu qaatee baasha soo dhigay.
Ninka qol kale baa muur meesha hayste, muur galaniyo ninka qol kale ba.
Adigu soco.
Ah.
Soco, adigu soco.
Ah, niyo horta niyo wiil baa halkaa ka hadlay Habar Jeclaa. Niyo mar horaan kula Habar Jeclo roog baa iigu xidhan. Niyo hataa waxaad hadashay taariikhdii baad ka hadashay, sababtaan ku lahaa ma hadday doonayaan haweenkuba inay hididaan. Haween baad ku xusnayd niyow, gabayadiina guba haween baad ka ahayd niyow, haween baan kaa dhigan niyow. Maadaa gabaygaa guba saasaad kaga baxda. Sababtaan ku lahaa qooqaagii baan ahay ku yidhi, qoom yar baa tahay, qiyaas kugu xidhay deera aad maalin qalatay niyow. Amuur dawaaree Marsal Yuusufow, sootaan saa kuugu gabayay, addoonkaygaa baad ahay niyo, weligaana anaa ku addoonsan jiray, maantana addoonkaygii baa tahay. 2025-ka la marayo niyo. Weligaa awowgaa awowgii awowgay baa gumaysan jiray. Maxaan ku lahaa? Neecawda galan baa ka timid nimankii Habar Xabuusheed, nasabkoodii inuu nusqaabay nuurka lagu sheeg Nuux Maxamuud iyo Biciide haddii naaga laga yeelay oo daba sootaan saa kuugu gabeeyey, marna aan ku naagaystay, marna sagaaro magteeda kaa qaadayey, marna aan buura ku saarayay. Addoonkaas ayuu ahayd awowgaana, addoonkaas ayuu ahaa. 2024-kana raggaagii baan qaarna madaxa ka gooyey, qaarna aan gubay, magaalooyinkaagii intaan kugu soo galay aan cagacagaf geliyey, aan dab qabadsiiyey. Maantana kama hadli kartid. Ka waran addoon iyo addoonku dhalay? Adeeradaana jeelkan bay sida digida aan sida adhiga waxaan u daadiyaa, caws bay u cunaan. Ma adigaa adoo futa jeclaa doonaya maanta inaad wiil intuu Ilaahay ka taxdaray oo Dhulbahantaa inaad la googoosid oona aniga ninkaa Garxeejisa hayla googoosto? Waa wiil aan isku soo gabi jirnay, waa wiil wax yaqaana, wiil iyo hooba waa garanaya wiilkaasi, waa wiil aan la daga. Laakiin adigu dadig aan weligii awowgiina ka adkaa, 2025-kana aan gumeeyey baa tahay niyo. Yaa maanta qaranka futadiisa lagu ilaalayaa? Miyaan adiga ahayn? Wiilka Sabaroon iyo wiilka Ciise miyaana Buqdharkeen ka qabanayo? Who are you? Yaa tahay? Sabaroon baan ahay. Oo Buqdharkeen maxa ku keenay? Wallaahi waa usoo hiiliya. Who are you? Yaa tahay? Ciisaan ahay. Oo Buqdharkeen maxa ku keenay? Miyaadan noocaaga ahayn? Qoriludugna futadaada Sabaroon iyo Ciisaa difaacaniyo. Wiilkii halkaa ku dhimanayey Habar Yoonis bay ahayd niyo, aan ku dilayey hebelkaa dawaco, waa sarkaalka ugu sareeyey Habar Yoonis buu ahaa, ninkii futadaada difaacayay buu ahaa. Maadaa wax iska celin karaa? Maadaa Dhulbaanta intee halkaa usoo baxdid keliyaa wax iska dhigi karaa? Who are you? Who are you? Habar Jeclo weligaa Habar Jeclaniyo addoon baad ii ahayd, keligaana ma socotid, keligaana waxba iskama dhicdiniyo haddaanan huwan galbeed kula lamaanayn niyo. Haddaba wiilkani waa wiil Ilaahay intuu ka taxdaray keligiina socon karaa. Maantana Harti baad sheeg. War Harti waa garabkayga. Huwan galbeed oo dhan baa weerar igu soo qaaday. Harti baa ii yimi, waa walaalahay, waanu isla dhalanay. Aakhirana waa kaa xidhayaa wiil galbeed intuu kula socdo.